Sheekee.
Waa fiican, see tahay?
Haye.
Khayr wallah.
Warka keen.
Okay, maxaa haysaa?
Adi inaa kusoo booqdo moga inaad soo booqato marit.
Waa iska mashquulsan, ma ogta mashquulkaas ka badan.
Amba anoo mashquulo oo shaqeeyo oo hotel ka shaqeeyo oo ku imaaday.
Dhib malaha.
Ya.
Hadda adii imaad iyo hadda ana ku imaad isku mid kale waa.
Haye, ma isku mid waa ogahay, dad xiriir ka dhexeeya ma isu xisaabiyaan waxba marka. Marka laakiin inaa waqti markaa heshid soo wacdid, soo raadisid.
Dhib malaha. Baryaha Mashquulkaa badnaa, laakiin hadka waxaa kusoo raadina ma.
Waqti wada qaadano. Haye, haye, okay, goormee reerka ay baraysaa dee? Ilaan muddo dhan waa wada soconaa, muddo 2 sano ku dhawaad camal xiriir naga dhexeeyaa, dad isbartay hadda isbaranayna ma nihin ogta.
Sax, waa ku bara, laakiin horta waqti ma loo helin. Mateeda kale guriga cidla waa mar walba, waa aragti soo ma? Teeda kale aabbo ma joogo, safar uu jiraa. Ciddan ana hadda qof weyn meesha ka joogo, inta kale waa iskuul iyo waxaasay aadayan, guriga wax joogaan malaha. Laakiin markuu aabbo imaada, insha Allah waa ku bara cidda.
Insha Allah, insha Allah, ma dhib ma qabo, maalin walba waa kugu soo celcelinaa ilaa adiga bartid.
Diyaar, waa ku baraa insha Allah.
Ya.
Ku bara.
Markaas hayad maxay leedahay?
Walaa fiican.
Waa iska daalana dee, waa iska sii bixi lahaa magaalada iska soo qabisanaya. Insha Allah beriyaas arkeynaa.
Haye, insha Allah, inaso.
Ay, salaam.
Haa saaxiibay, see tahay? Fiican wallahi, maasha Allah, kuu fiican. Xaaladaada ka hore? Khayr wallahi, fiican, maasha Allah. Haa saaxiibay, waa ka fahansoomay inay murug murug xoogo ay haysato. Waxaa jiro arrimo badan wallahi inaan kuu sheego, hadda kaala tashta kuusoo wacay. Waa ogeed sooma inaan wiil sheekeysano, wada socono, xiriir naga dhexeeyo. Haa, wiilka maya, wax kale ma jiraane. Waxaa imaaday wiil kale oo ilmaadeeranahay, qaraabo, oo America ka yimaada, laisku keen dare. Ana wiilka waxa u wiili lahaa hadda uma sheegin, wejiga waxa ugu sheegana ma aqaano. Cidna way i bixiyeen, wiilkaasa liisii. Haa, America ka imaaday. Kan kalaha intuu joogaa sooma, isaga meel maqaayadu ka shaqeynaya sooma. Haa, shaqada baa shaqo caama sooma, qof kasta shaqadiisa wuu ku qanac. Ana haddana shaqadiisa waa ku qanacsana wiilkaas, wax dhib ma ku qabo, laakiin ma aqaan yah. Waa runta ducada waalidka in la qaato waayo, laakiin walaahi ma aqaan waxaa sameeyo. Aad hadda kaas raac maa igula talinaysa America ka imaana? Albaabka la garaaca bala kugu soo celinaa, isku saa waxa ugu sheegi lahaa ma aqaane. Hayaba.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Yaa tahay?
Fiican, soo dhawo.
Xaalad ka war?
Khayr walaahi.
Markaan shaqo ka soo baxay inaan kusoo mara saan u jeclahay le. Saa u ogahay inaad guriga joogto haddana.
Haa, ogta sooma inaan meel aadaynin.
Ah.
Xaaladda ka waran?
See tahay?
Fiican walaahi.
Xaalad ka waran?
Khayr waay.
Xilli xun ma imaaday?
May, caadi waa fiicanahay.
Haye. Warka keen.
Khayr walaahi. Maxaa haysaa?
Alxamdulilah wallah.
Haddii lagu arko.
Waa joogaa le, adaa lagu la'yahay, telefoon ma qabanaysid. Ma habeenkii online iskaga jirtaa. Marka kula hadlaya qof ciidaa la hadlaa, abaa la hadlaa. Ma aqaan.
Waa iska yara mashquul.
Maanta dacwo kugu imaadaba ka waran.
Waan iska yara mashquulsan.
Yah.
Waan iska yara mashquulay.
Mashquulka maxaa waay? Dee mashquulka waa laisu sheegi jiray, hadda la kala qarsanayo maxaa waay?
Wax weyn
Wax dhib maa jiro, ii sheeg.
Maya, wax dhib ma jiraan.
Haye. Maxaa jira he, ii sheeg.
Maya, saa kuu sheega, wax ma jiraan.
Wax ma jiraan aad leedahay, 2 sano camal oo wada soconaa, wax ma jiraan maanta waa leedahay. Waxaanan kaa arkin aan ka arkaya ma ogdo. Ani markaa shaqada ka soo baxo waa kusoo maraa oo kula sheekaystaa cabaar, waqti waa ku siiyaa, waa kaa laabtaa, habeenkii waa kula hadlaa, anoo ku dhahaya haye dee waa saaxana intaa igu dhahdid, aadana xilli dambe adoo qod ku jiraa ku arkaa, kulama hadlo, saxaabaa leedahay, aniga ku cadaadinaya mogta, maxaa online u tahay, maxaa sababtaa kuma dhahay, laakiin haddana inaa dad isku kalsoon noqonaa jecla. Mar walba adoo waxba lagaa sameyn iska xanaaqi, iska aamuse, marka lagu soo waco waxaa leedahay waa mashquulsanaya. Maxaa ku mashquula? Anoo mashquulsano shaqa kasoo baxaa kusoo maraa.
Aad saa dhan ay qoqodin ani. Maxaa Maya, galab su'aalaha way badan yihiin, maxaa waxaana su'aal ii weydiinaysaa?
Maxaa jira? Ii sheeg, wixii Waxay u badan yihiin, 2 maalin kumaan arkin, markaa kusoo wacana xoogo hadalku iga gaabisay. Hadda xitaa waa kugu nasiibsanaya hadda guriga inaad joogto, Allahu aclam. Soo ma aqaan marka wixii jiro, hadday wax jiraan oo adiga aniga xaggayga shaki kaa soo galay, waa kaa qancina.
Wax shaki ma qabano dhankaaga, laakiin su-aalaha badan iga yaray.
Hee, maxaan kaa yareeyahay? Laba qof inay iswareystaan su-aal miya? Marka waa iswareysanaynaye.
Waxaaga waa su-aal, wareysi maahan.
Su-aal had okay, su-aal haba ahaato adiga, okay, had okay, haba ahaataba su-aal, su-aasha jawaab bay leedahay, jawaab ma siinaysid.
Adina 2 sano wada socona, sax? 2 sano waqti yar miya?
2 sano waqti yar maahan.
Waqti yar ma, waqti badan, sax?
Ah.
Ani waa ku caajisa xiriirkaaga inaa jaraan waa mar intaan ka badan xiriirkaaga sii wada, cause adiga fir shaqo weyn ma haysatid, inaa meel wada degno is aroosnimo rabtid, sababto wax hata shaqo gurigaaga kiradiisa iyo cuntadaada cunaysa kama badin kartid. Waxaa hata meel ku dhisatid oo maar qof ku biili kartid ma lahan.
Maya, fiiri, okay, ha ahaato 2 sano xiriir laguma caajiso, weligaana maada dhihin. Waxa kaa keenaya maxaa waa? Ii sheeg.
Waxa iga keena
Mideeda kale, ma ani ma wax kaa sameeyey? Qalad ma kaa sameeyey?
Adi waxba igama sameynin, qalad ma iga gelin.
Marka ku caajisay maxaa la marka?
Laakiin xiriirkan dheer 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 iska socda beema waxa uu iska socdaa, ana familkeyga nin ay ugu daray.
Jecelkayga dhan been ahayd. Isku socdo soo inaa usoo tabaabashayso ma waqti aan qaato oo soo shaqaysto.
Maxaa soo tabaabashaysan xilligan aan ninkay cideeda nin ay ugu dareen?
Soo shaqaysanaya, shaqo waa shaqeeyaa oo ma fadhiyey, ma fahanti?
Waa shaqaysaa, laakiin shaqadaas shaqo nolosha filan maahan.
Farxad waa ku siiya.
Dhegeyso, 2 sano dhan waqti yar maahan. Mideeda kale aniga waqti aan ku socdo adi ninaad xilligaa rabtidaa guursan rabtaa, xilligaa rabtidaa guursan kartaa, laakiin ani qof dumara ahay, waqti aan ku socdo ani waxaan waa ku daalay.
2 sano waqti 2 sano kalsoonida dhisay maanta burburinaysaa. Okay, Maya, ani soo doono walaalo, waa isdiyaar hadda guur u tahay, soo doono hadda idhilad waa.
Soo doono qofka markuu guurka uu hami u hayo uu diyaar uyuu soo doonta.
Haddaana guur hami u hayno, mustaqbal dharir, maxaa waqti kaaga dhuminaya?
Mustaqbal waa rabtaa, laakiin hadda diyaar umatid, waqtigan la joogo diyaar umatid mustaqbal.
Wax ma haysatid soomaan hadda.
Bes ani marka maxaa ii xiraysaa taa waxaysanin?
Dee waqti waa inaan waqti wada qaadana.
Waqti intaa ka badan kuma siin karo, intaan ka badan waqti kuma siin karo ani.
Dee marka maxaa rabtaa marka?
Ani waxaa rabaa kuu sheeg soo.
Maxaa rabtaa?
Ani inuu guursadaa rabaa.
He, anaa ku guursanaya.
Ilaa goormee markay guursanaysaa? Xilliga mawlagaa ka
Wax rabta waa ku sameynaya, maxaa?
Xilliga mawlagaa ka baahan inay guursatid, sababto ani wiil in adeerkay lagu daray oo familkay igu daray Mareykanka jooga.
Waa ogolaatay?
Waa ogolaad.
Anuu ii sheegay.
Waa ogolaad, haa, bahay waalidkay isiiyaan ogolaad oo ku qasbanahay.
Oo ani waqtiga intaas soo dhuminaya, qofta intaas sano aan jeclaa, nafteeda u goynaya, wax walba u sameynaya. Meel cidlaa ku baabi'isay.
Intaasoo sano. Haa, adaa ka faa'iidaysan waa waqtigaaga. Ani wiilkaas hadda ku qanacsanahay.
Asalaamu calaykum. Ii waran? Fiican tahay? Ma is diyaarisay?
Haas diyaariyey.
Haye, waa sameynaa maano.
Waa bixina. Waa soo daashay.
Jaranjaradiina ma kusoo daalay dheerarka badan?
Haa, waa lagu daalaa meesha.
Haye.
Xaaladda?
Caafimaadkaada ka waran?
Qaar waa.
Haye.
Haysa.
Haddee sheekada waa dhamaystirnay, maqaayad ma aadna, xag kusii sheekaysana, guriga saa u fadhidi waa daashay. Xoogaa ma soo socotay, hawada kugu soo dhacdee?
Haa, waa is diyaariyey soo. Waa bixina.
Ha, xoogaa hawada kugu soo dhacdee nabad.
Hay.
Dabaqaan looma soo xiisaayo.
Dheerarkaa ku nacmo.
Haa. Ii waran, see tahay? Haye, long time. Taleefon lee ka wada hadlaynaa, isma aragna baan adiga. Ha, hadda waxaa u imaado waxaa waa dee inaan arooskeena dhameeyo labadeena. Soo waragta hortaas. Ma lagu qasbayaa oo micnaa familka dhinac baa kaa soo maray oo qof warma sheeko lahaydeen waa kaa qasbayaa, maxaa see ku jiraan?
Ma hadda waxaan ku qanacsanahay. Waa iga dareemaysaa soo?
Haa, okay, waa Soomaali. Maxaa xad cabaysaa? Maxaa cabaysaa? Maxaa cabay adiga? Kuleel iyo qabow maxaa cabay? Maxaa ku dalbaday? Waiterka kaale, waiter.
Ah, maxay siisay?
U sheeg maxaa cabaysaa? Ee walaal, waa dalab naga qaadi.
Maxaa ku siiya?
Maxaa cabaysaa sheegad? Aniga cappuccino rabaa, maxaa cabaysaa? Cabitaan fiican maqaayadda maxaa yaala? Milkshake ma cabaysaa? Iyada milkshake u keen, anna waxay keentaa cappuccino, laakiin ha kululaadaya. 30 daqiiqana.
Ah, by order waa.
Haya, bogsiin, bogsiin.
Maxaa kugu dhacayna?
Waa caadi ah.
Hore ma u taqaana wiilkan? Maxaa u aamusta marka ku soo istaagay?
Dhib ma laha, laguma shaqeyn
Saas miya? Cabitaankeena iska sugaynaa, dhib male. Ninkuu soo daahaya.
Haa, laakiin ma warabno meeshaan naga bixi, waa cabitaanka naga qabsan, kaagale dalbo kayga kansan.
Maxaa dhacay?
Ma rabo meesha naga kaco.
Maxaa ku dhacday?
Ma jeclaysan marka meeshaan.
Ma ku qayliyaa ninka? Ma ku qayliyaa?
Maya, habu u yeerin buuq waxoo dhan naga kansan, xaafadda aadaynaa. Ma rabo maqaayadan, waa buuq buuq, madaxa ugu xanuunay.
Kuwii maqaayadda adaa jecleedona keentay, ani ma aanan qabanin, haddana maxaa u cararaysa haddana?
Sax waaye, waa jeclaa, laakiin buuq buuqeedaa badan. Ani ma rabo marka hadda naga wada, madaxa igu xanuunay.
Bas nabad. Marka hoos igu sii gaariga si kor ninka u sheega, waxaan leeyahay saaxib cancel oo soo noqonayaa.
Alxamdulilah wallahi. Alo. Ee. Waa fiican, seeta? Xaafadda. Maxaa iga rabtaa? Maxaa igula kulmay? Maxaa naga dhexeynaya markaa ila kulmaysa?
Xanaaqan xanaaqa maxaa keenay? Dad walaalaan ana, dad siiqaanaan, hadda xiriir soo dhex maraan ana imanka aad inaan wada kulano si wax wanaagsan wada dhamaysana marka inkastoo qalbigayga dishay, haddana anaa kaa fiican. Waxaan rabaa inaan haddana si wanaagsan kuga fasaxay, soo ma?
Hayo, waa dhib mala, xaafadda jooga imo.
Keligaa ma joogo?
Haa.
Hayo, waa ku imaan.
Waa la yaabanahay be, ninkan muxuu iga rabaa? Laakiin yani isbuuc iyo wax iyo baryaho islamaana hadlin. Markuu hadda ninkii igu arkay, muxuu iisoo wacay, iisoo raadinaya? Kolley ma aqaanaan, laakiin runta u sheega ani maanta kabacdi hayla soo kulminaa le ani, sababta eh mar dhow qof meel mustaqbal lahaa noqonaya. Soo gal, soo gal. Oo, soo dhawo.
Yo.
Fiican.
Maxaa haysaa?
Waa fiican, see tahay? Ay, see tahay?
Ani sida ahay waa ogtahay, waxay ku samaysan waa ogtahay.
Maxaa kuu sameeyey?
Inaa iqiyaantay, haddana nin kale iga raacday, haddana nolosheeda baabiisay, jaceylkayga baabiisay. Maxaa kaa sameeyay anidaas?
Waxaas way soo dhamaadeen, laakiin walaalo hadda maxaa noogu soo celinaysaa?
Inaan ku jeclaada xaq uma lihi miya?
Waa u leedahay, anba waa ku jeclaa, laakiin hadda waxaas way soo dhamaadeen, maxaa noogu soo celinaysaa?
Ma naagta maanta nin la baashaalaysa igu maqaayad aan ka shaqeyn la imaada?
Laakiin adiga Ma kugu ogaan aniga hore ma soo wareegtay.
Maani jecel. Ani waxaas kaamiro, sababta ii qiyaantay ma sheegaysaa?
Kuleelahay xal, hadda waxaas way soo dhamaadeen, niyadda ii
In ani qiyaantay wallahi kaama filayn.
Hadda qayaana maa, taas way dhamaatay, calafkana galagay iska ilo.
Calaf maxaa waay? Ani hadda ku calfin way, cid ku calfanaysa ma laha.
Macnaha?
Anaa ku dhahayo.
Macnaha he?
Macnaheedu waa caddahay inuu qofka ninka laga kaa calfado lagama yaabo. Maantana nolosha ku dhaafinaya.
Tana.
Ha, aniga dhaba iga tahay. Ani haddaa ku calfin way, cid ka calfanaysa ma laha. Halkaa fadhiiso, halkaa fadhiiso, inta maskaxdeeda fadhida.
Okay, waa fadhiisana.
Sababta ii qaantay.
Shaydhaanka iska naar. Gabar kale waa helaysaa aniga fiican.
Gabar kale maxaan ku helayaa? 20 sano aniga kaliga adiga ku daba socday, 20 sano ma ii sheeg, sheeg.
Ay dilin, waa gabar, ay dilin walaalo, ay dilin, ay dilin.